Ealing Borough iyo booliiska iyo ururo badan oo ka dhisan magaalada London ayaa waxay dhallinyarada Soomaaliyeed u soo qabanqaabiyeen xaflad lagaga hadlayay crimeka ama dembiyada ama dhibaatooyinka faraha badan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka wadaan magaalada London, khaasatan galbeedkeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ayaa waxaa aad ay uga buuxaan jeelalka waddankan Ingiriiska, iyagoo dhallinyarada laga waaninayay crimeka ama dembiyadaba sida ay u galayaan inay joojiyaan. Wacyigelintaas goobtaasi loogu soo bandhigay dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo casuumay Brother Muta oo loo yaqaanay Napoleon, wuxuuna ka mid ahaan jiray group rapka qaada, magacyadoodana la dhihi jiray Outlaws. Groupkaasi waxaa ka mid ahaa Tupac. Haddaba waxaa goobtaasi ka hadlay booliiska iyo Muta iyo ururo badan, kuwaasi oo ku tilmaamay Soomaalida dhallinyaradooda inay yihiin kuwo maanta ugu badan oo jeelalka ku jira.
Waxaa la yidhaha Cabdulaahi Nuur Cabdulaahi Osman.
Maanta xafladan aad soo bandhigteen oo ay soo bandhigtay Ealing iyo booliiska magaalada London, maxaad kaga hadlayseen?
Xafladatan waxaan isla soo qabanqaabinay maxkamadda Ealing iyo booliiska Ealing iyo dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha ku saabsan crimeka ama criminal justice system waxa loo yaqaano. Xafladdu waxay ku saabsan tahay waxa weeye wacyigelin oo xagga dhallinyarada ah oo laga wacyigelinayo inaysan ka qayb qaadanin ama aysan samaynin faldembiyeed sababi karaya inay galaan xabsi ay ku dhammaadaan. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan ururo kala duwan oo arrimahaasi gacan ka geysta. Sidaas ayay xafladdu ku saabsan tahay maanta.
Waxaa goobtaas lagu soo casuumay wiil asaga hip hop star ahaa mise rap star oo la heesi jiray, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Tupac, magaciisa la yidhahda Napoleon, hadda Muslim noqday. Marka sababtaa usoo casuumteen isagana muxuu ahaa?
Napoleon ama Muta waa nin American ah, isla markaas wuxuu ka tirsanaan jiray kooxaha oo dembiyada iyo drugska sameeya, dadka dila, isla markaasna heesaa ayuu ahaan jiray oo dadka arrimahaasi macnaha lacagaha ku sameeyo, dadkana laaya ayuu ahaa. Marka ninkaasi wuu ka baxay howlahaas, kadibna wuu muslimay. Marka wuxuu dadka uu dhalinyar la wadaagayaa macnaha noloshii uu soo maray iyo khibraddiisii, taasoo runtii ay in badan ka shaabahayso habdhaqanka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka kan Ingiriiska. Aniga laasi 3 sano lasoo dhaafay iyo ka badan waxaan ka shaqaynayey xabsiga la yidhahdo Young Feltham Young Offenders Institution oo lagu xiro dhalinyarada u dhexayso da'dooda 15 ilaa 21-ga. Marka markaa ilmahaasi aan la fadhiisato oo la sheekaysatid, waxyaaba ay kuu sheegayaan iyo ninkan wuxuu ka sheekaynayay waa isku mid.
Brother Muta oo aanu waraysi la yeelanay ayaa wuxuu inoo sheegay inay dhallinyarada Soomaaliyeed ogaadaan sababta ay maanta waddankan u joogaan iyo goobtii ay ka yimaadeen oo ah waddankoodii Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal aad iyo aad u fara badan baa horey u galay. Waxaa goobtaasi hadallo badan ka jeediyey booliiska iyo ururada dhallinyarada la shaqeeya ee ku sugan magaalada London, khaasatan galbeedkeeda.
Facing, and they're actually trying to be a helping hand towards the Somalian youth. So they asked me, will I come to basically be a speaker? So of course I said yes.
Ibrahim, maanta xafladan meeshan lagu qabanayay oo lagaga hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed, sidee kula tahay adiga iyo sida loo soo bandhigay iyo wacyigelinta loo soo jeediyey ummadda Soomaaliyeed, siiba maaragtay gaar ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa xaflad aada u qiimo badan, Ealingna ay ka mid tahay xaafadaha u baahan in laga wacyigeliyo howlaha crimeka, maadaama 30,000 oo Soomaaliya ay degan yihiin xaafadda. Gaar ahaan Muta ama Napoleon, ninkii meesha ka hadlayay dhalinyarta ahaa, ex gang memberka ahaa, siduu u hadlay wacyigelin badan buu siiyey dhalinyarta Soomaalida si ay ugu cibro qaataan kana soo baxaan dhibaatada ku jireen. Marka waxaan odhan karaa waa awareness iyo wacyigelin baahideeda ay jirtay muddo badan ba in la sameeyo.
Sarah Pearce, I'm a Detective Inspector for the Offender Management Unit at Ealing Police Station.
Waxaanu sidoo kale waraysi la yeelanay gabadha ka socotay booliiska magaalada London, ayadoo u soo jeedisay fariin oo ay ku leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed: waxaan u dirayaa fariin, fariintan oo ah inay iskoolada ama xerada booliiska ay tagaan, iskana diiwaangeliyaan, ayna noo yimaadaan si ay noola shaqeeyaan. Waxaana sidoo kale jecelnahay inaanaan arag dhallinyaro Soomaaliyeed oo jidadka isku dagaalaya ama drugs gadayo. Waxaanu aad ugu faraxsanaan lahayn haddii aynu aragno dhallinyaro wax baratay oo maanta noqoto looyaro iyo pilot ama kuwa diyaaradaha duuliyaba. Nabiil Xasan Nuur, Telefishinka Universal, caasimadda waddanka Ingiriiska, magaalada London.